Dowladdu ha shaqayso, dadkana ha shaqo geliso, dadka ha ka faa'iideysato. Maanta dagaalku wallaahi gudaha iyo hareeraha iyo meel walba uu yahay, koono walba waad aragteen oo wixii Laascanood ka socon jireen baa ka bilaabmay gobolka Awdal, waa ogtihiin. Marka nabadii dowladda nimanka xukuumadda talada haysa ay ku baaqaysay lahayd nabad iyo diblomaasinimaanu ku wadaynaa, alamtirana soo dhaaf. Waxa weeyaan way fiican tahay diblomaasi inaad wax ku wado oo adigoo de qofka gowracaya inaad haddana u qosasho, waa fiican tahay oo taas de waa wax diblomaasi, waa xukuumaddu inay ku shaqeyso waa loo baahan yahay, laakiin waxyaabaha
Inaadeer, waxaad iska daysaa horta. Awdal baa kacaysa horta. Hadday kacaan maxaa naga galay? Nin waliba gurigiisa dab ha geliyaday. War inaga dadkii waxaad naga dhigaysaa dad baqayo, dadkii ka baqaya.
Ma ogtahay ma inaad maaha Caynkaas dowladnimo baynu hadlaynaa, ila reernimo u hadli mayno.
Hadda nin waa dab ha geliyo.
Ukaadi, ukaadi.
Dee anaga ha noo bajinina, anu ma jecli dadka
Inaad naga daa, inaad magaca beela gubana iska soo bedel, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Marka waxaan ku soo ururinayaa, ilmaadareyaal, waxa weye biqi mayno, laakiin markaynu hadlayno waxaanu hadlaynaa Somaliland, u hadli mayno beel iyo qabiil iyo in gaara u hadli mayno. Marka Awdalna waa Somaliland, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaanu jecel lahay dhammaanteen in Somaliland ay guulaysato, caalamka ay la jaan qaado. Mid kale oo muhiima, war dadka horta waxaan jecelahay, maasha Allah, barnaamij habeen walba waxaanu la hadalnaa dadka qolqoljooga wadankii baynu la hadalnaa iyo dowladda. Barnaamij ku saabsan dadka qurba joogga ah waa inaynu halkan uu ka baxaa oo toddobaadkii hal maalin uu ka baxaa. Intaasaan anigu codsanaya, waayo dadka qurba joogga wax badan oo ah, ma garanaysaa, ay u baahan yihiin baa jira.
Maxaa habaryar Igu yar celi bal.
Barnaamij hal habeen toddobaadkii qolka ka baxa waa inaynu sameynaa oo qurba joogga ku saabsan, waayo dee populationka maanta waddankeeni joogay iyo qurba joog way isleegyihiin. Marka qurba joog waa loo baahan yahay, qurba joogga laftigooda in la update gareeyo oo dalalka aynu joogno laftigooda inaynu wax ka noqono ayaa muhiima, oo aynaan noqon dee dad iska jooga, waayo waynu degannahay, waxaynu deganay 200 oo sannadood in ka badan baynu qurbaa deganay.
Waa run.
Waxaananu nahay maanta dadka jooga ee ethnic minority-ga dadka ugu liitan ugu hooseeya aan waddankeenu joognana waxba ka qabsan, waayo waxaynu focus garaynaa caqligii iyo cilmigii iyo cududiiba waxaynu gelinay waddankii hooyo, laakiin kanaynu joogno laftigiisa waa inaanu aynu la jaan qaadnaa, wax ka qabsanaayo, siyaasadiisa dhex galnaa. Taasna barnaamijkana waan u baahanahay inaynu insha Allah hal maalin toddobaadkii uu ka baxo halkan oo aynu dadku si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan
Dhagdhagow, su-aal baan in adeer ku weydiinaya.
Weydiin, adeer.
In adeerow, dadka tolka ah ee meesha saarna raalliha ahaadaane, miyaanay ahayn dadkeena qurba joogta ah, dhalinyarta waxbaratay ee shaqaynaysa ee loobigaraynaysa ictiraafka Somaliland, in ma garanaysaa secret laga dhigo oo aan tifiyada laga wareysan oo aan magacyadooda laga sheegin oo aan taarig looga dhigin cadowga, oo hawshii ay wadeen, ma garanaysayay, iyo naftooda khatarta ku iman karta iyo, ma garanaysayay, howlaha noocaasa, miyaanay ahayn in, ma garanaysayay, la diblomaasi laga dhigo? Arrintaa inaad ku soco.
Inadeeray, waa sax arrinkaas. Habeen halkan qolkan laftigiisa waxaan maqlaya hadal nin aan magaciisa imika ma xasuustay, inuu Xamsaha aan u malaynayo. Waxa uu sheegay ninkii qabtay, ninkii Jaamac Kuutiye la odhan jiray, dhoqosha ku qabtay, in uu Yurub joogo, in dhowr goor isagoo Yurub jooga laysku dayay in la dilo oo loo sameeyey cid disha ninkaa ayaa xitaa aan anigu halkan ka dhageystay oo iminkana runtii ninkaas meel ku sugan yahay. Marka way fiican tahay taa anigoo ka duulayay hadalkaaga markaan isku lifaaqo, way fiican tahay dadka shaqaynaya arrimaha noocaasa ku jira in ay la qariyo, laakiin waxaynu ognahay sirdoonkeenni in magacyadoodii social media lagu soo faafiyey noogey dool xukuumaddan cusub ay samaysay ayay noogeen. Hadda waa sirdoonkii. Marka waxyaaba badan baaba qaldan. Marka biyahan hortooda arkay dabadooda waa hubo cambare. Waan soo ururinayaa, raalinaga ahada haddaan idinku dheereeyey. Waxaan doonayaa nin halkaa hoosta fadhiya Oo la baxay Garaad Maxamed oo halkaa hoosta fadhiya ayaan doonaya inaan halkan kala hadlo. Haddii uu korka iman karayana meel baa bannaan inuu korka yimaadaan jeclaan lahaa. Garaad Maxamed waxaan leeyahay, waan ogahay Turkiguu joogaa, maalin walba video baa lasoo dhigaa isagoo maqsinkii uu Ha, maqsinkii uu joogay iyadoo albaabka lagu soo jebinayo laleeyahay kaale mataga guriga ka masaxayo qaylada dhin ayaa maalin walba lasoo dhigaa Facebook iyo social media.
Jarmal buu jooga, Jarmal buu joogaa.
Ninkaas waa nin tola.
Waa dee arrinkaa maad inaga yara daysid dhegdhego waa.
Ukaadi, ukaadi saaxiib, halkan buu fadhiyaa ninkan waan la hadlay hadduu korka iman karaya. Inadeerow.
Waan iska digaya hadday halkaa idinka gaadhaysa bahasho.
Inadeer haddaad degayso adee ikhtiyaarka lehe. Inadeerow, garaadow.
Aflagaadayna inaga daaba.
Ma aflagaadeynayo, ma aflagaadeynayo. Garaadow, inadeer.
Aflagaadaynaya, baldaay si guud.
Inaadeer garaadow, kuma aflagaadeynayo, nin tola baa tahay. Waxa weeyaan inaadeer dadkaaga iyo dalkaagaad wax ku tahay. Dadkaaga ha caayin, hana aflagaadeyn, qofnaba cindigiisa iyo sharaftiisa meel ha kaga dhicin. Waayo aakhira kaa dambaysa, god yaro 2 mitira kaa dambeeya. Siyaasadaada ka hadal, waxaad doonaysaa ablaablee, laakiin cayda iska daa. Intaasoo quraan ku oranaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Raallina
Haye, horta aan kuu sheegay, ninkanaad la hadlaysaa, ninkan waa la kiraystaa, aqalka waa la kiraystaa, wallahi waa la kiraystaa, isaga waa la kiraystaa.
Adaaba Caytamay iminka beelad weynta.
Dee maya, waa la iskiraystaa. Haddaa imika doonaysa amba waad kiraysan kartaa kowdhe inaan dad maago.
Inaan inaga daaye, inankaa iska daaye, inankaa kor.
Marka inankan miskiinkaa
Kuruga socda iska daayo isaga. Maxaad u sheegaysa? Qaar kale oo reerka ahiba maantaba waa caytamayaan oo yabar isla oo isaga dee isle dee challenge gareeyo yaba waxay doonaano buur madow la qaawiyey baanu arkayno. War ma dadku way iska edab diran yihiin dhalinyaradan bara, inkastoo Garaad Maxamed dee kuwa kuwa Yani Garaad Maxamed dee isagu inkastuu nin weyn yahay, laakiin anigu waxaan reeraha isu caayay oo dhan wada inan gumadnimaan u aqaanaa, waxaana laguma milmo.
Waa khalad, waxaasoo dhan waa qalad.
Waan arkaa marmar baan sadaa intaad u korto ma isu maslaxda masan, haddana isaada naha ku dhex ceeboobi. Wallahi marmar baan sadaa waxda war waxaan ka baxo, waxaan waa ceebe, haddana waxaan sadaa naha ku dhex ceeboobi, waxaan way bareereen.
Wax maya, abar views bay raadsadaan, views bay ku raadsanayaan.
Wallaahi waxaan arkay qaar dumar ahoo hadabidkii Habar Jecloo maanta qaawiyey buur madow.
Ma dumar?
Inaadar iyagaa ku samcad beelaya wixii wax caaya, iyagunbaa ku samcad beelaya, ma garatay? Meeshan inaynaar waa barihii bulshada, waa social media, waa seef laba af lahoo. Qofna waxa weeyaan samcad iyo wuxuu ku joogaa iyo wanaag iyo wax dana oo dalkan iyo dadkan u dana buu u joogaa. Qofna wuxuu u joogaa aakhira seeg iyo hoog iyo halaag iyo weji xumo iyo godob buu u joogaa. Marka dee qofna la qasbi maayo, qof walba mobeel yar buu aqal la joogaa, aqalkiisa dhexdiisa ku haystaaye. Iyo qofkii godob iyo aakhira seeg iyo adduun seeg iyo maxay tahay in ma garanaysaa uu ku baaba'o iyo magaxumo dooranayana.
Garalaale markay Ayay iyagu isku waashaan, reerahooda ku waashaan markay views
Waxa weeyaan waxaan leenahay dee ha ku socdo, cid ku haysataa ma jirto.
Ma in adeeray dadka qof waliba isagaa eega.
Ha ikhtiyaari qofkii wanaag wanaag iyo wax dana meeshan u jooga oo danta dadkan u jooga oo danta dad dalkan u jooga oo maxay tahay wax wax taraya meeshan u joogo, waqtigiisiina wax wax taraya inta uu ka goodo ku luminayana, kaasina isaguna iyo kii diin fidanayana waxa weeyaan akhriya adduunba wuu ku liibaanayaa. Marka lama eego, loomana fiirsado dadkan wixii Ilaahay ma garanaysa xumo xumeeya.
Yaa hore Su-aalaada qof walba waxaad jeceshahay saame. Waxaan siinayaa Uma Ilyaas, bal Uma Ilyaas baan siinaynaa. Maanta qof baa ina lahaa waxa hadlay jaraa'id miyuu ahaa mise qof mise waxbaa hadlay maanta? Qof baa ina lahaa oo arrimihii Maraykanka ka hadlay. Bal Uma Ilyaasay, soo dhowow inaadeer.
Ha, waan idin salaamay. Salaamu calaykum. Adima?
Wacalaykum asalaam inaadeer, waan ku maqlaya, soo dhowow.
Ha, meesha ugu dambeysay haddaan ka yara qaado, waxa weeyaan dadkeenii oo dhan baa la iibsaday. Qof kaliya ata maaha, shaqsi ma aha. Dadka baraha bulshada ee la iibsaday haddii la tiriyo waad yaabasaan magacyadooda xataa. Marka waxa weeyaan innaga inaan dib isugu noqono horta un idhaahno maxaynu rabnaa, ma waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno mise inaynu gadaal u soconno? Sidan iyo sidan maynu u lacag jeclaan jirin iyo adduunyaba. Wadankii inta joogtay la iibsada baa badan oo qabiil kasta leh, qabiil kasta leh, ma aragtay? Marka taas waxa weeyaan mid waxay tahay reer ahaaneyn looga fadhiisto, malaa shir weynoo xiis iyo maydh lagu kulmaa loo baahan yahay oo taa wax looga qabto. Taasi waxaan dhammayn karayna ma aha.
Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Foodcad baa tiri waa laysoo ataagayo meeshaydii. Anigana sidoo kale TikTokaydii waa lagu soo duulay. Ayaamahan ma idiin soo galo, waayo mababa idin arko inaad ku jirtaan. Marmar badanka maba idin arko inaad ku jirtaan, sharingkiina ma helo.
Oo inaadan ila indhowda waxaan kula waayay Umaylyaase, maxaa dhacay?
Haa, si fiican baa la iigu soo duulay in adeer. Waxa weeyaan waan ku arkaa marmar adoo ku jira, laakiin badanka maba helaba sharingkaaga. Soo haddaydaani arag meesha hawada waan ka baxayaa. Imika waxaan isleeyahay maanta dad badan daadi, yaan laygu xanaaqin asxaabta. Talaa laysiiye, waxaa la yidhi dad intaad daadiso dib u soo celi, haddana meesha dhan nadiifi. Kolley wax ku dhex jira meeshayda weeyaan.
Maxaa laga wadaa meesha daadi? Ma dadka kuu followinka ah baa lagu leeyahay follow back, yani dib uga bax baa lagu leeyahay follow?
Haa, waxaa lagu yidhi followga dhan oo dhan.
Follow sii.
Haa, waxbaa ku dhex jira meeshayda, maaha strangers, waa waxa ku dhex jira uun. Ma arko, marmar waan arkaa. Waxa weeyaan xataa eeg meesha aniga reer Somaliland oo dhan igu barteen waa Axmed Bashiir weeyaan. Axmed Bashiir meeshiisaan badanka ku jiraa. Waxa weeyaan cid kale hadday ku jirin.
Iga raali, waxaad samaynaysa ma garanaysaa?
Haynaada.
Qolka kuu muhiibka inaad geshid, qolkaa walba intaad geshid, qofka qolkiisa ayaa taabanaysaa, bellkaa taabanaysaa, markaa notification buu siinaya liveka.
Halkay taabanaysaa? Bal ii sheeg, Munay, halkay la taabanaysaa?
Qol intaad dhex geshid, qofka qolkiisa dhex gelaysaa, bell baa ku ag sawiran meesha maaragtay followga iyo waxyaabaha agtiisa iyo magaca agtiisa bell baa ku ag sawiran. Markaa bellka markaad taabatid, notificationka ku siinaya qofkaasi markuu liveka joogo, xitaa adoona TikTok ku jirin wuu kuusoo sheegaya qofkaasi live ku galay.
Eeg, notificationkiibaa eeg Munay, waa la xidhay notificationkii, waa la xidhay, maasha Allah, waa la xidhay.
Oo aniga markaas
Axmed Bashiir iyo aniga shalay toole disconnection baabana lagu sameeyeyba, waaban qabsanba kari waayey notificationka. Inanta Cilwaad baa la xidhay iyadana. Markaas waxaan idhi Umuliyaas qolba may soo furane, talayay threatening ku haysaa, war what's going on in here? Ma aragtay ya qof aliyaal qof
Markaan ka bixi waayo, waxaad samaysaan Umalyaasey, anigu waxaa markan dee mar walba watay iga xidheen, waxaan ku xidhay emailkayga, baasaboorkaygaan geliyey. Bal taas laftigeedana sameeya, ila cidina waxaan
May, waan ka shaqaynaya, waan nadiifinaya caawa si fiican. Marka waxa weeyaan reer Somaliland oo waa laynagu soo duulay, inagina waan isku duulanahay. Marka waxa weeyaan meesha caqliyadu ha shaqayso, dadku inay isku duubnaadaan weeyaan, dadku inay isla shaqeeyaan. Dadkan cadowga ee meesha ku dhex jiro kolley waxa weeyaan ummadaha meesha Axmed Bashiir iga soo raacay baa laga yaabaa, waayo reexa markaan isku jafnaa meesha iyo reer Jabuuti.
Ha, waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga.
Waa iyaga weeyaan kolley toole, laakiin waa way aad bay igu yihiin follow, way igu jiraan. Waa inaan nadiifiyaa meesha si aan hadhow toolo dadkeena usoo celiyo reer Somaliland. Marka qofkii arkay inaan drop gareeyo ha igu xanaaqin, ma aragtay? Waxba hayaamaha waaban idiin soo bageli kari waayey.
Aniga dee calankaygaad arkaysaa ee hay drop garaynin calanka Jamhuuriyadda, lama drop garayn kartid.
Haddaad follow ii tahay, haddaad follow ii tahay.
Mee dib follow Dadka follow usoo
Follow waan ku ahay, waan ku ahay.
May, saasaan samaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan Foodcad baa ka dhawaajisay arrimaheenu inay private noqdaan oo maaragtay xataa dowladda ka socotaa. De waxa weeyaan horta shacabku waxay wax ku yihiin waa dowladda weeyaan. Dowladda iyadii haddii ay liicliicaso, dee shacabkiina afkooda ma xidhayaan, halkaasaa loo kala leexanayaa, bidix iyo midig baa loo socdaa, meelaan u soconna garan mayno. Waxa dadka isku haya ee isku ururiya waa dowladnimada weeyaan. Marka dowladdii haddii ay sharciyadii iyadu ka leexatay iyo dowladnimadii, de maxaynu samaynaa inagu? Maalin kasta ma ceebtoodaan qarin karnaa? Inkastoo aynu ka qarinaynaba oo cadowga maaragtay iminka shalay toole waxaa lasoo dhigay, mise daraad bay ahayd, ceeraa u diray.
Umalyaasi, adaa ku watee.
Haynaade.
Mahmaabaa waxay tahay ceebtii ku qusaysa waa la qarshaa. Ha, waa la qariyaa ceebtii ku qusaysa. Ku soco.
Ha, maya, waxaa la sheegayay anigu maan arag horta, haddaad aragteen ii sheega. Waxaa la lahaa eeg, wafdi baa tegay Qadar tegay, waynu ognahay, soo ma aha? Wafdigaasi duumashuu ku baxay, haddana newska laga soo daayay 2 days later. Haddana maalintii uu baxay ayaa waxaa la yidhi Cirabaa u diray New York Times warqad oo ka hadlaya, ma aragtay, ka cabanaya China iyo siday Geeska Afrika u qabsatay. Kolley waad ka hadasheen waxaasoo dhan, baryahan maan idiin soo gelin. Marka waxa weeyaan anigu warqadaa weli maan arag, iyo inaan anigu ka maqnaa ma laga yaabaa websiteyada iyo meelaha. Maalintay iyagu Qadar ka degeen, maxaa keenay ina laynagu aamusiiyo oo Ciraa ka hadlaya Somaliland aqoonsigeedii all the sudden, ma aragtay? Marka waxyaabaha caynkaasoo kale eegu dadka way ka xanaajinayaan inagoo isla wax qariya.
Inagoo dowladdeennii jecel, inagoo le wadankeenii siduu yahay ha sii socdo, aynu garab istaagno, ayaad haddana yaabasaay. Waxaad is leedahay dowladdii ma wadankii bay la jirtaa mise wadankii bay kasoo horjeedaa? Bal inaguna aynu dib isugu noqono, aynu nidhaahno dowladda markasta right and wrong ba aan daba joogna ee de iyaguna waxa fiican inay sameeyaan. Miyayna ahayna Somaliland u dana? Ilaa hadda muxuu Cira ka qabanaya Hargeysa iyo Boorama? Ma uu waa dhinihii go maaragtay Maraykankii meelihii laga rabay. Yaa bal ku socda dhagdhagoo malaydinka akhbaarta update-ka haya.
Waxa ku xiga talo yaa soo horeeyay? Africa King.
Qof iska sii hadla caadi.
King, King, soo bax Kingow.
Ah, haba waan kuu degay anigu, qofka soo qabo, qof kale insha Allah.
Hay Hay eedo, haye haye hadda. Haya.
War Libaaxow, libaaxow, war ninka Africa maxaa?
Ha.
Meel joogo.
Mela Africa King wuu mashquulsan yahay, Daahir Sheekh Isxaaqa.
Daahir Sheekh Isxaaqow, soo dhawow.
Daahira waa mashquul baan malaya, waa dadku waa wada mashquul oo qofkii
Mala maqlaa, mala maqlaa?
War Africa ku soco.
Ha, ku soco. War Africow, berigii wadaad iyo hawlaad ka shaqaynayso reer Barcaabaad sheegaysay, maxaad arrinta airportka, arrintaa laftigeedaan doonaya in laga ololeeyo, arrintaa maxaad uga ololeyn?
Wallaahi maya, arrinkaas horta waan doonay marka inaan wax ka iraahdo. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta wax badan baa jira. Anigu waxaan doonaya dhowr qodob inaan ka hadlo. Waa idin dhegeysanayay. Horta qodobka aad sheegayso waddada waan usoo noqonayaa, laakiinse waxaan ka hadlayaa horta runtii nimankii waddankan uu soo halgamay. Waxa weeyaan inaan mar walba xusuusnaano ee maxaabiista ee la hayo, waayo nasiib darro ma arkin iyagoo laga hadlayo. Dowladduna runtii aad bay u dayacday, waayo waxaa jirta waxaad awood u leedahay oo aad awood ku soo celin karto iyo waxaad siyaasad ahaan ku soo celin karto oo aad xiriiro kala samayn karto. Saan ognahay, dowladda Somaliland waxay lacag ka qaadataa Muqdisho. Lacagihii dee mucaawinooyinkii hay-adihii waatii codsatay in la siiyo, lacagaha way qaadataa. Waxaa kaloo la ii sheegayey niman saraakiiloo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay yimaadaan Hargeysa oo weliba reer Somaliland ah oo ay joogaan. Marka kolle xiriir way leeyihiin, noocay doontaba ha noqotee. Marka galaangal waxay u samayn kartaa, maadaama ay dowladda Soomaaliya waxaan iyadu waddo, inay ku cadaadiso in dadka maxaabiista la soo daayo. Waan idiin sheegay, dhowr bilood ka hor baan idiin sheegay. Reer Somaliland sometimes waxaad u malaynaysaa inaanay wararka xitaa marka loo sheego aanay dhegaysan ama aanay qaadan ama aanay baadigoob ku samayn. Gobolka Laascaanood iyadoon maamul la samayn, waxba la samayn baan ku yidhi magaalada Laascaanood waa la fasaxay, dowladdaana fasaxday. Heshiis ninkii Garaad Wilwaal baa lagu gaaray arrinkaas inaanay faragashan, dowladdu ay faraha ka qaado, maamulkoodii waxooda ay samaystaan, wixii dambe laga wada hadli karo laga wada hadlo. Dowladda raalli ku ah, dowladda ansixisay, dowladda heshiis ku ah. Garaad Wiilwaal baana kontraaga qaatay, waana lagu heshiiyey. Boqor Buur Madowna wuxuu ahaa dilaal buu ka ahaa meesha. Sheekada markaa marka meesha joogto, maxaabiistii laysma weydiin. Maxaabiista shuruud waxay ku xidhay ay leeyihiin dowladdu ilaa ay maamulka markaanu samaysano na aqoonsato sii dayn mayno. Taasina mid suurtoobaysa maaha. Shacabka Somaliland waxay dowladda ka aqbalayaan maaha. Dee shacab baa doortay, shacabkii wixii loo doortay waa inay qabtaan. Marka laakiinse imanka waxaan u baahan nahay dee inuu dhiigu na damqadade oo aanu ka hadalno every day. Haddii laga aamuso waa nasiib darro. Dowladda hadday aamusto, shacabkii aamusaan, dadkii social media ay ka aamusaan, dee waa nasiib darro. Marka fadlan qof waliba at least maalinha yara ha xuso wixii lagu soo celceliyo, la xuso, la xuso. Markaa dowladdu way ogtahay, awarenesska way maqlaysaa, waxay doonto ha samayso. Marka iyadu shaqadeeda ha gudato ama yaana gudan. Xitaa Puntland bay xiriir la leedahay. Waxaani annagana loo sheekeynayaa ay awood way u leedahay political inay soo celiso maxaabiista, laakiinse anu marmar baan israadaa masir bay hayaan nimankaasi oo waa laga baqaya. Taa haddaan taa kaga gudbo, maanta waxaan arkaya nin le waxaan samaynaynaa IDP office baan u furaynaa. IDP-yada waa dadkan barakacayaasha, ayaanu samaynaynaa xafiisyo. Nasiib darro waxaa ah xukuumadihii Somaliland iskaga dambeeyey mid waliba inuu waddadii kii hore ku socdo.
Mid wax cusub soo kordhiyo. Adduunka waxa weeyaan waa inaad wax generate garaysaa, waa inaad horumar iyo wax keentaa. Waxqabad iyo wadajir mooye waxaa ma garanay waxay sheegayaane. Waxqabad iyo wadajir dee waddadii baan ku aragnaa inaad ku socotaan. Marka waxay ahayd inta la sameynayo xafiisyo IDP-yo la sameynayo in ay dhisaan bay ahayd mashaariic dadkan, waayo waxaa jirta sustainability wax la yidhahdo. Markaad project samaynayso, mashruuc samaynayso, waa inaad marka hore daraasiyeysaa mashruucani ma isbixinaya hadhow qarashkiisa iyo isdabaraadiisu isagu ma samaysanaya. Waxaan ay wadaan dadkan ay leeyihiin IDP-yada ee bari u badan weliba ee xafiisa u furayaan waa dadkii waxa weeyaan in weligoodba abaara ay ku jiraan baa loo sameynaya. Waxaasina wax caqligala ma waa jaahilnimo iyo xayawaannimo. 34 years baan maraynaa in mashruucii marba lagu celceliyo haantii marneed la dhaaminayay. Waa unfortunate. Taas waxay ku xiran tahay anigii nagu lahaa waxaa adduunku u dhaqaaqay waxa la yidhahdo blue economic. Blue economic waxa weeyaan in dadka badda la geeyo, xeebaha la geeyo, dadku kalluumaysi ay u dhaqaaqaan, warshada la keeno, dadka maaragtay la yidhahdo dowladdu maalgelin ku samayso, tallaagada ay keento. War wax dan less than $5 million baa ku filan ummadaasoo dhan ay ku ciishi kartaa. Waxay u baahan tahay waddada aan igu lahaa Xiisya Maydh ilaa iyo Berbera marka hore phase one in laga dhigo, marka dambena Xiis Berbera ilaa iyo Saylac la geeyo, in la xiro waddada highwayga. Waxay keenaysaa blue economyga in laga faa'iidaysto dadkii. Waxa weeyaan service waxa la yidhahdo baa jirta inaad u facilitate garayso accessory waxay u helaan. Qofkii maba gaarayo baddii, muxuu galaa? Buuro iyo waxaa ka sokeeyo ciid iyo wadooyin iyo jidla-aan baa ka sokeysa. Marka dadkan ay imanka u sameynayaan xafiisyada inay dadka meeshaa dejiyaan bay ahayd, inay dhulkaa dejiyaan, doonyo u qaybiyaan, doonyahan lacagtan ay ku cunayaan. Waayo dowladdu iyagaa mashruucan doonaya inay dadku joogaan IDP-yada, waayo hadday joogaan hay-adahay lacag kaga cunayaan. Waxaasina waa waxa Afrika dib u dhigay. Boqolaal kun haddaad ogtihiin, haddii kale dad milyan gaaraya reer Somaliland ayaa barakacayaala last 20 years oo degan oo la siiya $20 iyo briis yaroo sanadkii marba kiish yar la siiya oo ku baktiya waddanka. Dadkaasaa u baahan. Hadda dowladdii hore waxaan ogaa mashruuc 14 milyan ka soo hadhay lacagtii la ururiyey, 11 milyan baan u malaynay ahayd. Waxay lahaayeen waxaan u sameynaa shaqogelin baan u sameynaa shacabka, dadka barakacayaasha reer miyiga. Lacagtaasi dowladdii waxaa haysay ninkii la oran jiray madaxweyne ku-xigeenka, meelay ku dambeysay garan mayna, iyo nimankii Ictisaam baa hayay. Lacagtaasi meelay ku dambeysay la garan maayo, shacabkaana iska soo ururiyey, dowladda akoonkeeda inay ku jirtay. Markaa dadkii haddaanay xisaabtamayn, meeshii hore aan hore looga soconayn, wixii aan wax laga baranayn, maantaabay xafiisyo noo furteenba. Waxa weeyaan dawarsigii inay sii ballaariyaan bay doonayaanba. Dadkii waxay ku leeyihiin IDP-yada ilaalinaya baan u samaynaa. Markaa mashruucani waa muhiim. Qof kastoo reer Somaliland meeshuu doona ha deganaado, gaar ahaan dadka degan from Berbera to Hargeysa to Saylac, I mean Xiise Maydh, waa inay u campaign gareeyaan. Hadda waxaan la arkayay projecti madaxweynuhu mashruuc ka socda Borama, which is good, anuu kama soo horjeedo. Madaar baa la sameynaya, laakiinse madaarka Hargeysiya waad aragtay intay isku jiraan Borama. Weliba ogsoonaado mid kale imaka soo socda la yidhaahdo cargo uu sameynaya madaxweynaha oo laga dhisayo meeshii kala Baydh la oran jiray. Dee waddanku waa in laisku joojiya. Haddaan laisku joojinayn dee waa la kala tashanaya. Waddanku waa waddan, waa bariya galbeed, dadkii ummaddii bari bay jirtaa bari. Markaa waxa weeyaan waddada ugu istaraatiijisan dadkana qaxoontiyada looga saari lahaa waa waddadan la yidhahdo blue economyga ay ku dhismayso Somalilandna dhaqaalaheedu ku dhismayso, ee waddadan Xiisa Maydh ilaa iyo Berbera xeebtaa waa in wadda la mariyo weeyaan. Xitaa ha lagu bilaabo caratuur hadday doonto ha lagu bilaabo. Dadku waa inay accessory u heli karaan, ay iman karaan, doonyahooda kaysan karayaan. Annagaa doonayna inaanu kalluumaysiga ka qayb galno. Dadku waa in markaa loo sameeyaa servicekii. Tourismkii baa ku xiban. Maalin dhaweed report baan dhegeysanay, waa idiin sheegay. Somaliland waxay ka helaysaa billions of dollars tourism, ilaa iyo 100,000 baa lagu qiyaasay tourismka oo keliya. Hadday yani mashruuca tourismkuna dee iman maayo baddii. Anigoo Burco jooga ma tegi karo, anigoo Shiikh tega ma tegi karayo. Haddaan waddooyinkaa la sameyn xeebta ee istraatiijiga ah, waxa weeyaan dhaqaaluhuna ma kobcayo, fuusto maran baanu dhaaminaynaa. Marka waxa weeyaan adeerayaalo.
Waxaan yaan lagu habsaamin mashruucyadan iyo waxaan laga sheekeynayo wadanka waa inay istaraatiiji waa inuu leeyahay mashruuc wax soo saarayo.
Kiinow, xaggaad joogtaa? Qurbaha mise dalkii?
Anigu
Haa.
Qurbahan joogaa.
Dalkii miyaanad teginin beryaha intaad xaggaa ka sheekaynayso? Weli Burco ma ka baxda oo bari maad?
Maya, maad fahmin waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa wadada blue economiska, waxaan ka hadlayaa wadada xeebta.
Maya, waan ku fahansanahay. Adigu maxaa kaa ka sheeg Maya, waan ku fahansanahay, laakiin wuxuu yidhi intaad taa ka hadlayso, tii laga Burco haddaad sidaa uga dhaqaaqdo oo bari ka aado, wadadaa yare Ceerigaaba hadda la saaray, ilaa u naxariistee, uu maxay tahay dowladdii Siilaanyo la dhagax dhigay lana dhamaystiray mooyaane, waxaan kugu idhi wadaba kama jirto.
Barbaraan ka hadlayaa.
Wadadii laamigii dheeraa ee maxay tahay lahaan jirtay Somaliland lahaan jirtay halkaa ilaa Laascanood lama mari karo, way go'day, way burburtay. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaad tagto, wallaahi bilaahi tollaahi, cibraa kuu sugnaanaysa, cibro ayaa kuu sugnaanaysa.
Maya, taa waxa weeyaan waxaa ka muhiimsan wadadan ugu muhiimsan ee dhaqaalaha laga hadlo.
Cibraa kuu sugnaanaysa. Taasabaanay haysanba Taasabaanay haysanba. Waxaan waxaan kasoo qiirooday, waxaan kasoo qiirooday ciidamadii qaranka waxay joogaan xuduudka Somaliland bay joogaan.
Eeg, anigu waxaan doonayaaba
Ilaa iyo Burco iyo halka ay joogaanna wax ma garanaysaa isbitaallo oo maxay haytay la odhan karo waxa weeyaan waa isbitaal caalamiya kama dhisna. Burcana baabuurta sidaa dhexday ku wada qalbimaysaaba, maba soo gaari karaanba, wadaba kama jirto, waa burbur weeye. Marna kayntaad gelaysaa, marna burbur baad raq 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 raq. Markaad usoo dhaqaaqdo Burco, ka soo dhaqaaqdo ee aad haddaan ka imid dalkii Burco, markaad saa uga soo dhaqaaqdo aad xagga Berbere usoo dhaqaaqdona waa gogol. Markaad Berbere ka dhaqaaqday Hargeysa tagto waa gogol. Markaad Hargeysa ka dhaqaaqday Gabilay tagto waa gogol. Ilaa Kalabaydh waa gogol. Boorama waa gogol. Waa dalku Somaliland wuxuu u noqday keliya galbeed buu noqday. Marka wuxuu yidhi maxaa dayday laga caayaya miyuu daalinkii badayinaar? Maxaad ka sheegaysaa dhulkan iminka dhaqaalo adag u baahan ee u baahan maxay tay juhdi adag u baahan ee maxay tay u baahan mashaariic waaweyn u baahan, dhulkaad ka sheekaynaysa tunalada u baahan, maxaad ka sheegaysaa? Waa niyow dalkiibaabaan wado uu dhexdiisii laysu maraba lahaynba, oo bari Burco lafteedii baabaan laga bixi karinba, bariba lama aadi karo. Marka waxaa ka dhow dhulka aad ka sheekaynaysa, waxaa ka dhow inay dowladdu dadkan iyo dalka kan hoos u eegto oo ay dadka laamigii loo dhiso, wadadii laamiga ciidamadii qaranka ee maanta deelka la iskaga soo duulo meeshii ay soo mari lahayn iyo meeshii loo sii mari lahaa waxa weeyaan waa go-an tahay, taasaaba xidhan. Waa ku soco inaad raallinahow, waa kaa qabsaday.
Maya, dhib male, waa runtaa, way saxsantaha. Horta waxa weeyaan wadooyinku marka wax la sameynaya strategy baa la sameeyaa. Kolley dowladdu waxa weeyaan weligeedba waxa weeyaan galbeed bay ka rarnayd, dhinac walba ha noqoto maamul, ha noqoto dhaqaalo. Waayo hadda Somaliland ka soo qaad 500 oo milyan baa miisaaniyadda Somaliland marka laisku celceliyo iyo deeqaha la siiyo sanadkiiya, shantaa boqol iyo milyanka statisticalka haddaad u eegto, anigu waxaan calculate gareeyey markaan xisaab ahaan u eegay.
Waxay kalaa Ina geliseene.
May, waxaan ka hadlayaa pointka ay sheegayso dhaqaale ahaan, yacni in wadooyinku weligoodba yacni dhaqaale ahaan barigu yacni aanay u baahan tahay investment lagu sameeyo. Runtiina dee dowlad waliba wax unbay qabanaysaa. Marka anu waxaan kaga baxayaa ciidanka in la xasuusnaado wadada corridorka Xiisa Meer iyo Berbera in la maaragtay markay doonto ha noqoto, xitaa anagu shacabka ha noqoto in la bilaabo, ha lagu bilaabo xitaa wadda rafa ha lagu bilaabo oo iska deejaya, in wadada muhiimadda la siiyo, waayo dhaqaalaha soo gelaya dalxiiska waxaa lagu qiyaasay ilaa 2 bilyan baa lagu qiyaasay, ganacsigana waxaa lagu qiyaasay kalluumaysiga ilaa yar 2 bilyan 4 bilyan inta u dhaxaysa. Somaliland dhiisha foqorkii tuur lahayd waddadaasoo keliya hadday xoogga saar lahayd, walaahi bilaahi tollaahi, Somaliland xitaa warshado umay baahdateen, intaasaaba qani ay ku noqon lahaydba dalxiiska iyo kalluumaysiga.
Yaa hadda Hadda ha laga een.
Marka taa waa inaan u campaign garaynaa at least. Anugu haddaan tagana waan u campaign garaynayaa.
Maya Kingow Kingow, arrintaad ka hadashay waa arrin very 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 important ah.
Wallaahi in badan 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 bay arrinkaas maskaxdayda iyo uurkaygaba ka guuxaysay. Waa very very important.
Dadka kalena Dadka u qaybi dhagdhagow markaad dhamaysataan balje iyo sii hadalka iyo
Dee imika waa soo dhigtay somaa Kingo?
Haa, waa ku soco, waa soo dhigay.
Hadda khudbadii baynu u diyaar garooweynaa, si beelka xidha khudbadii j mar ilaa caawa soo qabanayo dee malaa waa yaro mashquul.
Soo dhow, soo dhow.
Ku soo dhawow jeo.
Haa, war waa idin salaamay. War busy baan yara ah, iga raalli ahaada oo marka.
Waayahay, markaad waqti hesho baad soo qabsan aad muud ka soo bixi.
Maya. Waa hadlayaa haddaba, waa hadlayaa. Bal ii warrama maanta dee topic aad ka hadlayseen.
Ha, hadal, hadal.
Waxaan u malaynayaa waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya waxaad ka hadlayseen topic maanta dee waxaa ugu weyn arrinka e visaha. E visahanu dee dowladdu way la og tahay, waxaanan hubaa inay fee-gaa wax ka qaadan doonaan sida caadada ay ahayd, waayo wax excuse ama cudurdaaroo loo samayn kara dowladdan ma jirto. In badan baa lala hadlayoo loo sheegay, laakiin iyagaa ka raalli ah. Haddaanay raalli ka ahayn, markii ay fail state waxaan ku dhaqaaqaysay bay ka hortegi lahaayeen. Marka dee dadka reer Somaliland tii baa u caddaatay oo mataqaanaa wax ka qarsoon maanta ma jiraan. Muxuu ahaa ta kale, wasiir baaba noo sheegayey in iyadana warqad, waan ku salaamay, in warqad loo diray Maraykanka. Dee taa hadday caddaatana ay soo baxdana waxay noqonaysaa wax damboo loo fadhiyaa markaa ma jiro. Ay leeyihiin arrimaha ictiraafka dib hana loogu dhigo ay leeyihiin. Madaxweynuhu maantana inuu tagay ahayd bisha 10-keeda Maraykanka, waa tanuu dib u dhigtay. Waxaa kaloo jira maanta wararka waad maqasheen, meeshii Qadar ahayd nimankii gamboolayaasha weeraray oo Falastiin oo meesha ku shiraysay saddex nin bay ka dileen, shan nin oo meesha ku shirayey. Marka Khaliijkii waxaan maqlayay Imaaraadkii iyo Sacuudigii baa iyagana arrinkaa ka qayliyey. Dee waxaa weeyaan waxaan maqli jiray colkaaga col lagu fur. Qadar in badan bay Somaliland inay wiiqda isku dayday, laakiin balaaye iyagaa balaayo u yeeranayo. Marka dee regionku wax weyn baa isbedelayo. Sacuudiga iyo Imaaraad, Sacuudiga weliba digniin buu bixiyo nimankii gamboolayaasha u bixiyey, laakiin regionka wax badan baa isbedelayo. Arrinkan muxuu ahaa, Itoobiyana waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro dee inuu ka qayb galay ahayd. Etoobiya way naga gaabisay, waxayna inooga gaabisay innagaanan sidii hore ugu dabranayn oo ula shaqaynayn, oo haddaynu maanta mar hore inoo soo diri lahayd warqadda invitationka biyo xidheenkaasi la furayo. Arrinkaasina waa arrin ay dowladdeennu markay u badatay Jabuuti meelaan loo joogin iyo mataqaanaa ay u badatay Qatar iyo Turki iyo meelaan loo joogin iyo Itoobiyana iska gaabsatay, meeqaamkii safaaradeennana hoos loo dhigay. Waxaa kaloo jira in dad badan ay qaylinayaan oo reer Somaliland ah oo aan waxba fahamsanayn. Anigu waxaan odhan lahaaba nimankan salaadiinta sheeganaya seminaar ha loo furo, waxa la baro dadka. Waxa lugooyey ee waalayba waa iyaga. Nimankan cuqaasha koofiyad baclaha, nin suldaan sheeganayoo lahaa Cirro ku eedeynaya madaxweynaha waa ninkii cune. Markaa dee madaxweynuhu maxaad ka filaysay? Muxuu kuu qaban lahaa? Ma inuu khasinada uu hayaad moodisay uu kuu furayo? Marka mushkiladdii waxaa weeye dowladnimadii bay dadkii khalad ka fahmeen. Qaar baan arkayay ka qaylinayay madaxweynahoo tegey Gabiley oo lahaa wankii weynaabaa subag loogu daray. Marka waa mentality-ga iyo caqli xumada dadku intay saa u fikirayaan oo dowladnimadii ay ka dhigeen reer. Dee waxaa weeyaan oo ay bedeli, haddaanay bedelin reer Somaliland sida ay u fikirayaan ee mataqaanaa perceptionkooda uu yahay, dee waxba nooma hirgelayaan. Waayo dowladdu waa in loo arkaa system, aanan loo arag reer. Laakiin mushkiladda waxay tahay marka loo arka dowladdii reer ee laga dhigo mataqaanaa systemkii meesha jiray wax reeraysan iyo wax lagu cuno, dee waa mushkilo. Xoolaha ummaddee la cunayana qofkay doontaba ha ahaatee aakhirka way ku soo bixisaa, ama isagay ka soo bixisaa ama carruurtiisay ka soo bixisaa xaaraanta marka la cuno. Marka dowladda dhibaato weyn baa jirta. Dhibaatadaa jirta waxay tahay dadki waxay u baahan yihiin reer Somaliland wacyigelin, in la wacyigeliyo.
Marka anigu dadka diasporaha jooga waxaan odhan lahaa, bal dadka ha loo gurmado, ha la wacyigeliyo. Dadka la kala irdheeyey ee waxaan jirin lagu abuuray ha loo caqli celiyo, waayo brobagandada iyo beentu way dheeraysaa. Marka dadka runta ha loo sheego. Waxaa kaloo jirta in maaragtay dowladda naftigeedu ay doonayso weli caburintii ay waddo. Waxaan arkayey mujaahidka Ibraahim Caydiid oo Facebookiisii dhowr jeer bay xidheen, maantana ay xidheen. Marka dowladdu waxaanu leenahay xoriyatul qowlka, muxuu ahaa, freedom of expressionka, amaba inay dadku si xora ay fikirkooda u cabbiraan waa sunnaha demokrasiga weeyaan. Idinkuna demokrasi baa laydinku soo doortay. Dadka caburinta ka daaya iyo qolalkan aad ataagiisaan, hadday noqoto TikToka, hadday noqoto Twitterka, Xka ama Facebooka, social media, energygii aad halkan ku bixin lahaydeen, bal waxa aad qabanaysaan dadka u sheegoo halkaa energyga ku bixiya. Laakiin mushkiladda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa haysataba waxaa weeyaan sas baa ku dhacay. Waxaad mooddaa hooskooda inay ka cararayaan. Markaad Facebook aad xidhaan, isku mashquulisaan, dee waxaa weeyaan dadku way hadlayaan, fikraddoodana xor bay u yihiin. Waddanka gudihiisana dadkii waa la caburiyey oo waxaynu arkaynaa weriyaashii oo la xidhayo iyagoon mataqaannaa warqad loo jarin, maxkamad la soo taagin, jeelka dadkii lagu gurayaynu aragnaa. Taasina waxaa weeyaan waa inay dowladdu ay ka waantowdaa ee dadkana ay ka daysaa waxan ay ku hayso iyo caburinta ay ku hayso iyo social mediahan ay qolalka soo ataagiso. Waxaynu kaloo aragnaa oon maanta qarsoonayn in dowladdii Somaliland madaxtooyadii weliba nimanka ka shaqeeyo ay mataqaannaa Xasan Xumow ay u furan yihiin iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay la shaqaynayaan. Arrinka Ibraahim Caydiid lagu xidhayna waxaa weeyaan xogeeyaha madaxtooyada Cabduqaadir Iidle walaalkii yaa u shaqeeyo, Maxamed Iidle yaa wuxuu ka shaqeeyaa ra'iisul wasaaraha Xamse xafiiskiisuu ka shaqeeyaa. Markuu Hargeysa yimaadana gaari madow oo qafulan baa lagu qaadaa, madaxtooyadaa la geeyaa. Marka waa dowladdii Somaliland waxay noqotay iyo tii failed state, hoostay iskaga furan yihiin, dushana way iskaga furan yihiin oo dabaatan hawadii la furee viisaha e visa ay leeyihiin. Mataqaanaa dadku e visa, wasiirku muxuu lahaa? Wuxuu lahaa dee e visa waa yani micnuhu waxaa weeyaan waan la ogeyn. Marka waddankani iyagaa loo doortay inay ilaaliyaan dowladda Cabdiraxmaan Ciro, hawadiisa, baddiisa, dhulkiisa waxaa weeyaan, laakiin soo farnatigiisa way ka gaabsadeen. Shirkan hadda Qadar ay ku maqan yihiinna wax kale lagama shirayo, waxaa laga shirayaa waxaa weeyaan sidii meeqaamkaa Somaliland ay hoos u dhigeen maamul goboleed looga dhigi lahaa. Waxooduba wuxuu ku soo gebagaboobay maxaan cunnaa, lacag in lagu qaato oo qarannimada la iibiyo. Arrinkaasna aakhirka Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan u arkaa inay faayar ku ciyaarayaan. Aakhirka wuu ku soo bixi doonaa, maalinkaana waa maalinkay dadku ku kici doonaan oo waxaa weeyaan wax walbood qarsataa qarsataa huursataa, aakhirka way kugu qarxi doonaan. Marka waxaa weeyaan dadka waa in loo sheegaa safarada la aadayo. Madaxweyne ku-xigeenku Imaaraadkuu tegey, umuu sheegin. Xitaa hadduu cimro tegaya waa in dadka loo sheegaa cimraan tegaya. Hadalkaas waxba ma dhibayo, laakiin dadku waa in la soo hor istaagaa sidii dowladnimo loo dhaqmaa, podiumka ama miiska la soo istaagaa loo sheegaa safarka la baxaya. Dadku ma laha wax walba hana loo sheego, laakiin in yar waa in loo sheegaa safar baanu halkaa u teginnaa, arrimahaasaan u soconnaa. Dadkana been aan loo sheegin. Waddankanna dadkan kitaabka aakhirkooda qaban doono, kitaabka qofkii ku dhaarta ee haddana wax kala sameeya kitaabku wuu qaban doonaa. Marka waxaa weeyaan dhibaatada Somaliland ka jirto, idinku waxaad ka hadlaysaan waddooyin la dhisa iyo waddankan oo dhaqaalihiisa la soo saaro. War systemkiibaaba broken aba, waayo dowladdii wax la xisaabtamaya yaan jirin. Maanta waxyaabaha khaladkay ku kiciso, waxyaabahan ay isdaba marinayso, walaa baarlamaan baan la xisaabtamayn, walaa guurti baan la xisaabtamayn, walaa maxkamad saraan la xisaabtamayn, walaa aqoon-yahankii waddanka joogaan la xisaabtamayn, walaa salaadiin baa intay timaado shirta aan la xisaabtamayn oo dowladdii hor fadhiisanayn. In yaroo waddaniyiinoo dibadaha joogaya, in yaroo waddanka gudihiisa unbaa hadhadlayso sheegaysa waxa khaldan mooyaane, dadkii kale oo dhan wax xisaabtamayay, wax dowladdan eegayaba ma jiraan. Taasina waxay keenaysaa dadku hadday aamusaan.
In wax badan nala dhex marsado, wax badan hoosta nalaga soo geliyo hawada. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland iyo wasiirka hawada, waxaan u sheegaynaa: adeer, naga daa beentaad noo sheegi. Sida hawada Somaliland soo celi, towerkan Buuhoodle laga dhistayna meesha qaad, waxaad ku rididba, ama gantaal ku rid ama madfac ku rid, qaad. Waxaa weeyaan sovereigntyga Somaliland haddiinan ilaalin karinna waddankan, dee meesha I don't know waxaad u joogtaan, iscasilo, iskaga taga meesha. Ha u soo istaagina inaad mataqaannaa ku shaqaysataan oo meel laga shaqaysta ay noqoto. Waaba sida hadda Somaliland ay u muuqatee, inaad ka shaqaysataan, in waddankan laga dhigay mashruuc lagu shaqaysto. Dee sidaa laydinkuma soo dooran, laakiin waa sida hadda ay u muuqato. Waxaa weeyaan dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inay iyagu feejignaadaan, intay cudurdaarka iska daayaan iyo waxyaabaha kale ay sheegayaan iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin ee maangaabnimada intay dhulka iska dhigaan, inay iyagu difaaca waddankooda iyo dalkooda ay u soo jeestaan. Wax walbaba waxaa weeyaan wakhti bay leeyihiin, wakhtigaana caddayn doono. Laakiin waxaynu aragnaa maanta in meeqaamka Somaliland dowladdani ay hoos u dhigtay. Dad badan oo nala murmi jiray oo diiddanaana, waa Ilaah xamdigii, maanta way arkeen, indhahooday ku arkaan. Qoladii Waddani ee taageeri jirtay muranka badneed, iyaga naftigooda dee qofkii caqli leh wuu arkaa, indhihiisuu ku arkaa. Maalinkii naloo sheegay ugu horraysay e-visaha uu soo baxay, dad badan baa nala murmi jiray, maanta indhahooday ku arkaan wasiirkii oo hadlayo. Marka waxaanu dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, waxaa la yidhi biyo intaanay ku soo gelin baa layska moosaa. War intaanay waddankani lasii kala furfurin oo la kala daadin oo cadowgu aanu soo gelin, fadhiga ka kaca. Dowladdanna xaq baad ugu leedihiin inaad ku mudaharaadaan ood ku bannaanbaxdaan idinkoo isku duuban. Lixda gobolba bannaanbaxa, idinkoon xaafadihiinna jejebinin, idinkoon maaragtay businesskiinna aan dhaawicin, waddooyinkiinna waxyeelin, si maaragtay ay ku dheehan tahay waddaninimo. Boorarka qaata, bannaanbaxa, muujiya dareenkiinna, shacabka reer Somaliland. Dowladdani waxay u baahan tahay in maaragtay waxaan ay huursanaysa bustaha hoostiisa kula jirto bustaha laga qaado. Marka anigu waxaan ku talinayaa bannaanbax salmi ah oo dadku aanay dhibaato geysanin, dhagax ayna tuurin, boorar samaysta, bannaanbaxa. Xaq baad u leedin, ku bannaanbaxa. Waayo waxa ay waddo wax loo adkaysan karo iyo wax loo joojin karaa iyo wax laga fadhihi kara iyo wax laga aamusi kara maanta ma aha. Dowladdani waxay dooratay inay mataqaannaa meeqaamka Somaliland ay hoos u dhigto, inaanay ictiraafka aanay u loobigarayn oo dardar aanay u gelin. Waa waxa qorshaheeda uu yahay ay kula shaqaynayso Qatar, failed state Soomaaliya, Ismaaciil Cudur Geelle iyo muxuu ahaa Turkiga iyo cadowgii Somaliland oo ay garabka saartay. Waddamadii nasteexada u ahaa Somalilandna ay u tegin. Etoobiya waxay ahayd in heshiis kale lala galay ahayd. MOU-da hadduu shaqayn waaye, heshiis kale oo baacmushtari in lala galay ahayd oo laga faa'iidaysto, Etoobiya iyo Somaliland ay ka faa'iidaysato. Marka anigu xitaa Etoobiya hadda biyo xidheenkani waddamadii deriska la ahaa, sida muxuu ahaa Jabuuti hadday noqoto, South Sudan hadday noqoto, Kenya, waddamadii deriska la ahaaba biyo xidheenkii electric jaban uu Abiy Axmed uu ka iibinayaa. Marka anigu runtii dee borderka magaalooyinka u dhow electricga ha soo qaataan, laakiin anigu waxaan had iyo jeer dhiirigeliyaa in Somaliland iyadu ay samaysato electric jaban, waayo waa national security. Waddanka aad ka qaadatid electricga, haddaad aakhirka isku xumaataan, dee korontada wuu kaa bakhtiisan karaa. Marka waa national security arrinkaas. Somaliland iyadu ha samaysato, ama biyaha ka dhaliso, ama warshado ha samayso, ama baddaba ha ka dhaliso, ama cadceed ha ka dhaliso. Iyadu waa inay samaysataa electric jaban oo mataqaannaa warshado ah. Iyadu waa inay samaysataa, waayo waa national security. Temporary kumeelgaar hadday Etoobiya uga soo qaadanayso, taana kama soo horjeedo, waayo waddanku hadduu warshadayn noqonayo wuxuu u baahan yahay electric jaban buu u baahan yahay oo 24-ka saaca mawjuud. Laakiin dowladdani sidan hadda ay u dhaqmayso si saxa ah ma aha. Howlo badan baanu daaha dabadiisa ka wadnaa, halkan ka sheegi maayo. Laakiin waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro horeyna waanu Sheegnay madaxweynaha, waxaanu leenahay waxba kuuma hirgelayaan. Waxaana arrinka kaa qarribay oo dowladdaada fashilka ka dhigay nimankan ilma adeerada aad tihiin iyo kuwan adeerka aad u tahay eed soo xaraysatay. Saddexdaa ninba ha ugu cadcadaadaan: Jaamac Gabuush oo madaxweynaha qarsoona, Faysal iyo Cabduqaadir Iidle. Saddexdaaba inaad beddeshidna ma doonaysid. Horeyna waa lagaala hadlay, dadka kuu dhowaa madaxweyne kaala hadlay, laakiin ma doonaysid inaad beddeshid. Dowladdaadana waxa fashilka ka dhiga waa iyaga, aakhirkana meel xun bay kaa ridi doonaan. Markaa soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waayahay, Xogogaal iyo Iimaan. Iimaan, adaa soo horreeyaan u malaynaya.
Dhegdhego dee, cadaaladda ilaaliniyo maba hadal baan ugu yahay, anigu waan dhegeysanaya un.
War ilaa caawa sodiga hadlayay markaan.
Manaa hadlay? Inaa lilah, waa iska wad, waa iska wad, iska wad.
Maya, ku soco, qaado, adaa intaba ka soo horreeya waad hadashay, laakiin hadal.
Adaa inoo qaybinaya ma
Maya, wasiir, wasiir, soco laguma ogeyn. Wasiirka siiya, wasiirka.
Wasiir, hadal, waxba ma lehe, waxba yaana la isxisaabin maaye.
Inaad waa sax wey, maya, kulligiin ba inaan hadallaan jecel lahay oo waa sax weeyaan.
Maya, hadal, hadal. Anigu inaad seexataa baan moodaya, waxaan aroorta kirada ka qaadide.
Maya, waa shaqayn.
Waa yaa tuuray? Yaa maxaa dhacay?
Wasiir, wasiir, bal soo qabso.
Yaa tuuray wasiir? Maantana qolkii Caabi dadka waa laga tuurayay.
Wasiir, dib u soo qabso bal, dad baa dadka tuuraye.
Waaba la yaab.
Caabina waan arkayo, dadka maanta waa laga tuuraya. Qofkan dadka tuuraya waa ayo?
Iminkana xitaa Xogagaalla waa la tuura.
Waa ayo qof baa haddaba qofka dadka
Qofay naga tuureenoo dhib male.
Adigu waad arki kartaa, indhaha ku hay, waad arki kartaa qofka wax tuuraya.
Waanan eegaynin de, haddaan eegayo waan arki lahaa.
Inaadanay waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa kulligiinba. Waxaa idin rajaynayaa wax wanaagsan iyo khayr.
War xogaal wuu iska dhacdhacaaye, xogaal malaa wuu iska dhacaa.
Dadkeena muhiimka ah ee halkan inoo jooga ama ina dhegeysan, dadka tuurtuurayana waxa weeye isha in lagu hayo weeye.
Dad wada mas-uuliina baa qolkan hayn jiray oo dad wada mas-uuliina cid wax tuurta.
Marka tashuush wayna soo dhexgeli karaa oo waxa weeye cadowgaa iska badan, marka taana ogaada, la socda. Marka
Aniga maanta waa qofka i tuura, qol baan ka soo furanaya cayda adduunka ayaan.
Hor uga banaayaya ku tuurayaba dee, siiya beelgubana.
Beledgubana waa uga baxaya, waan siinayaa. Anigu 2 minute baan kusoo gabagabeynaya insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Jay baaba hadalkii dhameeyey, marka in yarun baan ku darayaa. Marka nimayow, arrintan anigu waxyaabo fara badan oo aan idiin sheegay waynu aragnay. Arrintan hadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waxa weeyaan waa iska gabagabo, sababtoo ah waxa nin qaban biyo iskama dhowro. Dowladdan hadda dhaliisheedii anigu waan iska daayay, because anigu waan ka quustay. Dhaliil anigu hadda aan halkan u marinaya ma jirto, sababtoo ah quus baan taaganahay. Waxaan quus u taaganahay dee qof shacaba oo Somaliland daranahay inaadeer waxaan ku qancama ma garanayaba. Dadkaygaa inaan wacyigeliyo oon idhahdo, war in maariyaalow wax alla waxaad u baahantiinna weydiiyo oo kaca, fadhiga ka kaca, oo dalkiina iyo dadkiina dee maxaa yeelay u kaca, sababtoo ah war dalkani ciidan buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, keligii afar qof ma maamulaan. Sababtoo ah waxaa idiin sheegayaa inaadan waxaa idiin sheegayaa dowladdan dadkii shacabkaa way kala goosteenba. Ummaddii dooratay ama macaarid u ahow ama maxaafid ahow, isagaa madaxweyne u ah. Labadaba isagaa madaxweyne u ah. Ka macaaridka isagaa madaxweyne u ah, ka maxaafidkana isagaa madaxweyne u ah. Marka dowladdan iyo shacabkii way kala haajireen. Shacabkii waa yaabayin, waxay leeyihiin wasiir nala hadlaya ma hayno, barasaab nala hadlaya ma hayno, wasaarad hadlaysa ma hayno, agaasimo hadlaya ma jiro, madaxweynihii waa idinkaa arka. Marka walaalayaal, waxaa kaloo jirta arrintan xaggan Maraykanka ee safarkii Maraykanka waxaad moodaa in la afduubay oo dowladihii inaan dareynayay in laga sii jeesto, dhabarka loo jeediyey. Hadalka lagama afka lagama dhowro. Niman xildhibaana ah iyo wasaarado dhan ayaa maxaa yeelay qadiyadii Somaliland qaadaa dhigaya. Ilaa Hindiya hadda soo gashay oo ka hadlaysa. Hindiya warbaahinteeda waa dhegeysteen mar maanaya. Somaliland taariikhdeedii ka sheekeeyaan mar walba, waanay Hindiyana waa ina daneynaysaa inay xiriir fiican ina la yeelato. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Waddankan Turkiga ah ee cadowga inagu ah, ilmaaryaalo, waddan kale oo Turkiga is hayaan baa ina daneynaya oo Griiga la yidhahda. Isaguna waddankan Griigusna waa ina daneynayaa haddaynu xiriir la yeelanayno, waayo cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Haddaynu soo jiidanno oo aynu la xidhiidhno oo maxay ahayd innagaaba dadku inoo baahan yihiin, oo aynu soo dhaweyno, waliba wafti loo diro oo la dadaalo, waa sax, waa inoo baahan yihiin, waayo Griiga iyo Qubris bay isku hayaan.
Jasiiratul Qurbis meel la yidhahdo bay isku hayaan ninka la yidhahdo Turkiga. Turkiga waxaad kaga aarsanaysaa cidda is hayaan ayaad soo dhawaysanaysaa, xulufaysi baa la sameeyaa. Dhinaca kale
Hindiya, wasiir, adaa ku socday. Hindiya meel la sare ma leh, Turkiga ay ciil u qabtaa.
Inaadan Hindiya wax alla wixii technology Hindiya ay lahayd waa runtiisa.
Anuu Greega ma arko inay wax potential leeyihiin.
Inaadan wax alla wixii
Haddaad istiraahdo qof walba qofka horgee, weli daciif bana layn ma ictiraafinaya, laakiin Hindiya oo kale waa okay, waa iyadu waa.
inaadan Liyow, inaad adduunka super powerkii adduunka ugu sarreeya halkan super powerkii adduunka ku hadal haya oo hadda maanta way dorhaad buu ku celiyey. Waxay dhahay Somaliland noma innagaa u baahan buu yidhi Maraykanku, mar walba saasuu yidhahdaa.
Imika sida Turkigu uga xagal baxaya Xamar, Giriigu inaguma hawarbaxayo.
War niyuu war degdeg war
Drones uu keenay, hub uu keenay, wax kasta uu keenay.
Haa, an yaraan.
Dhibaato unbay taasi nagu Waxba ahaynoo
Wasiirow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa, inaad
wax taraya aanay jirin inaynu isku qaadno.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Wadano badan baad tirinaysaa, wadano badan baad tirinaysaa, waxaad leedahay intaba inagoo og, haddana waxa weeyaan meesha adduunyadu waa interest.
haa.
Kuwan interestka kaale ciddii yani adiguna ciddii interestka ay interestka ayagu leeyihiin wixii aynu ku bedelin lahayn, ka iibin lahaa, ee waxaynu u baahannahay kasoo dhammayn lahaa meeye? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa taa.
Aawe?
Inaadan horta lama hayo, waabaan kaaga jawaabayaa iyadoo gaabanba lamaba hayo taa, maba qorshahaba uguma jirtaba kuwan meesha jooga hadda. Haabkeedana ma hayaan. Waa dadkaa dadkoodii qancin la iska daa dowlad kale oo ay la xidhiidhaan oo xidhiidh la sameeyaan ama hoos ha kula xidhiidhaan ama korba ha ugu dhigaane, haabkeeda ma hayaan. Somaliland cidi uma soo jeedo. Warniyow, xisbiga Somaliland, xisbiga Kulmiye, niyow, I don't know wuxuu la aaminsan yahay, I don't know wuxuu soo wado, I don't know.
Maasha Allah, inaadan waan ku salaamaya. Ka dhex gale inan kan soo qabta aan u dega Cabdulaahi Sulub soo qabta.
Waxay keeni doonaan. War waxaa kaloo jira maanta Turkiga warbixin baan akhriyaya, Turkiga iyo Maraykan waa isku dhaceen.
Waa kee?
Mar horaaban gacanta u diray, markii waa ka buuxiseen meesha.
Ma ninka xidhan baa ciyaalka?
Haa, inankaasi waa inan maanta qolkii Caabiib nala joogo, waa nin odaya. Markaad aragto weligaa soo qabo weliba.
Maanta u dambeysay inaad Turkiga iyo way soo hanjabayaan iyo Maraykan way soo hanjabeen. Wuxuu Maraykanku wuxuu walaac ka qabaa fara badan, anaa ishaa soo mariyey. Maraykanku wuxuu walaac badan ka qabaa Turkigu isballaarintan uu wado iyo technologygan badan ee uu samaynayo iyo waxaanuu soo daadguranayo. Maraykanku walaac buu ka muujiyey. Waxyaaba fara badan bay isku diidan, way isku dhacsan yihiin. Xaggana waad ogtiino East Africa iyo bariga Africaba Turkigu wuxuu doonayaa inuu soo galangalo siyaasadaha Africa, inuu soo galangalaa buu doonaya. Taiwan waad ogtihiino, maxay ahaydey, Taipei waxaynu lenahay xiriir fiican oo wanaagsan oo dhinaca badda ah baynu gallay maalin dhawato, heshiisyo badan baynu gallay, ilaa hadda wax kasoo naasacadda ma hayno. Taiwan waxay yaaban tahay, waxay leedahay war wixii lagu ballamay iyo howlihii socday ee dardarka ahaa, waayo sababtoo ah meesha Taiwan laga waayo maxay Maraykanna ma joogo. Marka arrimaha noocaasi waa arrimo taagan oo hadda marka waxaad moodaa in dibugarasho Somaliland dowladdeeda dibugarashay samaynaysaa marba. Marka nimayow, waa idiin soo dhigayaae, war in mareyaal Cabdiraxmaan Ciro Maraykan buu iman lahaa, aan sugaynay. Investigationkii waa loo diray, wuu haystaa, dib baa loo dhigay baa laleeyahay. Arrintaana waxaa laygu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka ku wada hadleen. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad doonayso Ciroy inaan Laascanood iman, adiguna Maraykan ha tegin. Arrintaasaa la isdhaafsaday. Arrintaa nin baa hadda ii sheegay aniga.
War waa been waxaas.
Inaad arde horta dhegeysa, salli cala nabi, aniga hay beenini, i beenihi haddii doonto markaaga qabso.
Horta wasiirow,
War Ilaahay amarkii fara badan nima islaameed. Aniga marka aniga tayda beeni waxaa tahdaa ninkan waxba kama jiraan wixiisa waa ogolahay, laakiin warbixin anigu nin meel badan ku xidhan baan ahay. Nin baa warkaa ay soo gaadhsiiyey baan kulmay reer Somaliland.
Waa suurtagal, waa suurtagal.
Khadka telefoonka,
Laakiin waxaan hore qolkan hore waxaynu ugaga hadalnay in yacni markaa Gadar la tegayey in ay iman doonto maalinuna ay iman doonto in la yidhaahdo ciddii ina danaynaysay wadahadallaa noo socdee, bal na sugo, annagaa wada hadlayne, arrintaa bal dib uga yara fadhiista. Arrintaa horeynu uga hadalna. Ku soco.
Dhagdhagow, waa mahadsantahay inaadeer, Allah iyo ciisiga waad mahadsan tahay.
Arrintaa aniga nin arrintaasi meel ku qorantay ma hayo, caddaynteedana ma hayo runtii, laakiin intii aan ka maqnaa qof muhiima oo wargala ayaan wada hadalnay oo reer Somaliland daro halka Maraykan jooga oo xagga dowladdana u dhuun daloola, meelo badanna igaga agdhow aniga ayaan la xidhiidhay, oo mas-uuliyad horena soo qabto, magaciisa mar rabaa inaan ka sheego, dowladii hore la soo shaqeeyey. Wuxuu igu yidhi khadka telefoonka lagu wada hadlay last week xaaladdii markay kacsanayd, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu damcay inuu Laascanood yimaado oo maxay heeday toos u yimaado. Ciro toos bay u wada hadleen. Waxaa la isdhaafsaday, anna waan joojinayaa safarka Laascaanood, adiguna safarka maxay aheeday Maraykanka jooji oo maxay aheeday wadahadalka ogolow. Arrimahan wuxuu Cira wuxuu ku jiraaba maxay aheeday gorgortan buu galay, gorgortan buu galay buu ninkaasi hadda igu yidhi, laakiin meel ay ku qoran tahay ma jirto, caddaynteedana hadda ma hayo, laakiin qof muhiima ii sheegay arrintaas meel waana arrin secret sida uu ku helay, secret hoosuu ku helay. Marka ilmaaryaalow, arrintaas anigu way soo gaadhay. Bal war jiraaba cakaaru iman, arrintaana meel ku qorta aan idiin sheegay.
Soo ururi waaye inadeer, soo ururi.
Salaamu calaykum inaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan ma hadlaye, waxaan u malaynayaa waxaa qaadan doonta Iimaane. Waxaan dadka halkan daawanaya ee ku xidhan ee qolka caawa jooga ee reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa inanta ay u qoran tahay Filsan ee hoosta joogta, waa mujaahidad, halkaa qoraalkay ku dagaalantaa.
Waa Raaga siiya, Raaga waa nin oday horta, Raaga ma taqaanaa?
Haya, waan siin doonaaye, maasha Allah, inanta hala follow gareeya inanta Filsan u qorantay hoosta fadhida Xijaabka wadata Somaliland, inantaa follow gareeya fadlan, inta reer Somaliland oo inantaa follow gareeya.
Okay, walaal.
Haddeer inay soo qabsatay doonaysa, laakiin 39 qof oo qudhaysay taa ma soo qabsan karto. Inanta ilaa iyo maalinta qolkan imi halkaa hoose fadhidaayoo ay commentkay ku dagaalantaa. Marka inantaa hala follow gareeyo. Iimaan baa dee soo horreysay, maasha Allah, habar yar.
Wala
Si Iimaan, Iimaan si waa caadi waan sugayaa Iimaan.
Raaga hadalka ma badiyo, in yar buu yidhaahdaayo.
Raagow, Iimaan dee sooba bixi weyday, qaado waaye.
Iimaan horreysay, Iimaan horreysay.
Siiya, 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 anigu dee ma kuma qabsade aqoon-yahanada hadalkee siiya.
Raagow.
Salaamu calaykum, waxaa wada salaamantay, salaamu calaykum. Warniyo waa horta khayr, Ilaahay khayr ha ka dhigo kowli. Kolley dadku dee Somaliland oo imika meel fiican mariso, taariikhda ayna soo marin, adduunyo sida nagu soo helan, dadku aad bay niyad jabsan yihiin dhinacii dowladda. Anu horta maalmahan waxaan dadkiina Maraykanka su-aal baan weydiinaya, aada uga warwarsanay in dee fadxaddii gabadhii lacagtii loo qabsaday, ma garanaysaa, lacagtii corona ee wasiirku qabayna wasiirka soo gasho, dee fadxad ka weynina ma jirto. Kolley anu waxaan yidhi haddii madaxweynuhu haddii si caadiya loo fikerayo, isla markaaba inuu yidhaa weyaan iscasilo, khadka ka baxsaan, waxba usoo gelinba, xitaa precaution iska ilaalin. Waxaan arkayay Newsweeka waxa ku qoray maqaal dheer, bar baan akhriyay, intii badneed maan akhriyin, Bashiir Goth oo ka hadlaya maaragtay arrinta Somaliland iyo ictiraafka si u raadinayso iyo waxa dhacay iyo taariikh dheer oo fara badan in akhrideen waa laga yaaba. Warniyo arrintan dowladda anu mar horena waan idhi, arrintan hal shay unbaynu kaga hortegi karnaa shacbu, mudaharaad iyo waxan iyo waxan iyo hadaloo dhan waxa ka fiican inaynu petition samayno. Eeg, dowladdu golaha wasiirada Ciro waxay dhahaan wadahadalay waan joojinay, baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaankiibaa ishortaagay iyadoo xaqii aanay ahayn. Waxaana laleeyahay waa dowladdu way la qabtaayo inaanu baarlamaanka dhaafinaan, sharcigii soo saarin, albaabada u xidhayeen. Mid keliya baan shacab ahaan haddaynu samayn karnaa ayaa fiican, petition inaynu samayno, petition la sameeyo 10,000, 20,000, gudihi dibad laga ururiyo, la geeyo baarlamaanka. Marka dowladduna pressure way dareemaysaa iyo baarlamaanku mana diidi karaan dee, hadday diidaan waxay noqonaysaa inay kasoo horjeedaan Somaliland. Laakiin intan markaasaynu inagu hor istaagi karnaa dowladdeena, xakamayn karnaa oo albaabkaas soo xidhmaya. Waanay muuqataayo iminka dee dowladdu waliba waxay leedahay strategic partner. Waxa la idhaha strategic partner waxaa inoo ahaa muddo dheer Ethiopia, oo ciidamadeena oo dhan baa lagu soo tababarayay, shaqaalaheena lagu soo tababarayay, dhalinyaradeena lagu soo jaamacadaha uga soo baxaysay. Dagaal markaynu galno meesha keliya inoo bannaan dee Jabuuti baa la odhan jiray, laakiin Jabuuti wayna dilaali jirtay hadday xitaa hub inoo soo mari jiray berigii dagaalkii, intayna bixis ku fiicnaayeen wayna dilaalaysay, inkastoo qolo walba lacag qaadato. Dee waxaad moodaa haddii xitaa albaabka aan iska xidhno, ma garanay dowladduna wax ku tala gashay. Meeshan adduunyada wax saaxiib ma jiraan. Qolada hataa heshiis kastay wada galeen, huwanta ay soo wada galeen, beritooley la isku dhici karaa, soo weerari karaan, dagaalana dhex mari karaan. Marka inaynu helno meel aynu magaranaysa outlet, meel mar walba aynu ka helayno waxaynu u baahanay, ama caafimaadka ha noqoto, ama ha noqoto hub, ama rasaas ha noqoto. Dee albaabka haddaan iska soo xidhno inaga lafte mooye, sida loo fikrayba dadku aad ba u yaaban yihiin. Waana muuqataa dowladduna waddo kala qaadayso. Waxaan maqlay, sidaan maqlayna, dhowr nin, afar nin oo aan dowladda ka tirsanayn baa magacyadooda ku daba jiraa, laakiin bal nin qaar baan gara, waan aqaanaa dadkooda kolley, raggana qaar baan anu u malaynaya, laakiin dad haddaa garanaysaan dad gaarana bal hala soo weydiiyo. Dadkana leeyahay qarsoodi u tageen, dowladdana kama tirsanayn, wadahadalna way la bilaabeen qoladii. Marka ta keliya inagu aynu ku hor istaagi karnaa waa inaan petition sameyno. Petition bal aan petitionka bal anagoo isku dayna soo qore, inta petition lasoo qoro, gudyo dibad la isku dayan, magacyada la ururiyo, 10,000, 20,000, dee 100,000 ba xitaa haddii la hagar bixiyo milyan baa la gaarsiin karaa. Laakiin si kale oo imika sidana wax u socdaan, haddii dowladdii aynu aaminayna khiyaaminaysa, dee cidina waxba kama qaban karto wallaahi. Waayo channelska oo dhan way u furan yihiin. Dowladdu yani waxay haysataa imkaaniyaad fara badan ay sabotage ku samayn karto. Laakiin bal waxaan idin weydiiyey qoladiinan Maraykanka joogow, ilaa xadkee buu wasiirka arrimaha dibaddu ku lug leeyahay scandalka halkaa ka dhacay? Ilaan halkaa dhibaxadii naga soo gaadhaan ba yaraanaynbe.
Inaar Maraykan nagaa joogno, inaar Maraykan nagaa joogno, shaqo kuma le. Haddaan kaaga jawaabo, ninkaasi shaqo kuma le. Waxaa gabadhana waa la xal buunbuuniyey, qolyahan cadowgeena buunbuuniyey gabadha, maxay ahaydey, oo ka dhigay inay dembiilo tahay, iyagoo ka ururinaya Soomaaliya ka ururinaya.
Adduunyada sida hore maahae. Anagu demaanaan qaadan wax dadku idhahaane. Website-ka maxay ahayd qolada maxkamadda ee Minnesota soo dhigtay, waxay soo dhigto maa la akhriyay.
Waxaa soo dhigay walaal xeraalyaha, anaa jooga Maraykan, xeraalyaha waa runtaa.
Waa la arkaya in iyada la qabtayna waa la arkaya.
Waa runtaa.
Ma jira de wixii dadkun bay la mid tahay, waa qofkii 75aad ee la qabtay weeyaan.
ilaaliyaha Ha, xeer ilaaliyaha Minnesota ee gobolka u qaabilsan ayaa soo dhigay.
Wax la buunbuuniye ma jirada wax meeshan Dembi baa jira, wax la buunbuuniye ma jira, dembi baa dhacay. Dembiyeed baa lagu soo ogay oo 10 nooc oo kala duwan baa lagu soo ogay, ma garata?
Marka dacwadeeda hadda
Waxana waa wax maaragtay wax suuqa laga yidhi maahee. Waa wixii kasoo baxay
isagu kuma jiro walaal, isaga shaqo kuma le, isagu wasiirka arrimaha Ninka odayga ahi shaqo kuma le, isagu shaqo kuma le.
Dot com.
Gabadha way jirtaa oo wax yar baa iska jira, laakiin waa dadkan cadowgaa buunbuuniyey gabadha laftigeeda. Maxaa yeelay way istifaacday, way istifaacaysaa saan maqlay. Marka maxaa yeelay wax mataqaanaayey ku oola iyada laguma haysto, oo dad baa ka ag shaqaynaya baa la yidhi oo uga tallaabsaday filinka. Marka laakiin ninkaa mudanaha Ninkaa mudanaha
Waxaas waa sheeka Soomaalida. Anagu wixii aan akrinaa ay gaaladii wax kusoo ogeyso akhrinun baa ka saxa. Waxaan kaloo dadka Soomaalidu sheegaan dhinaca doontada ahaatee inuu gabadha cadow kuma nihin.
walaal haye laba eeg Eeg walaal, horta mid faham.
Laakiin in lacag 250 milyan la dhacay way jirtaa, dadkana inay lacag lunsadaan way jirtaa, Soomaaliduna inay dhaqankeedu musuqmaasuq yihiin way jirtaa.
Ma imika laba qof oo isqaba Maraykan hadday dembi galaan, matalan baan kuu sheegay, laba qof oo isqaba hadday Maraykan dembi galaan, qofka hal qof baa dembi yeelanaya, qofka kale dembi yeelan maayo. Yacni waxa weeyaan iyagu waxay ka wadaan
Hadday shirkadda ku wada qoran yihiin, hadday fail common account wada leeyihiin, wuu soo gelaya qof. Hadday shirkadda ku wada qoran wuu soo gelayaa. Laba shirkadood ba gabadhan isticmaashay, laba shirkadood hadday kula qoran tahay way soo gelaysaa.
Waar Ismaba qabaan dee ninkan iyo gabadhan.
Hadday markaa isqabaan account keliya wada leeyihiin way soo gelaysaa.
Ha, dee Amiin baaba sheegtay hadda, waxay tahay isma qabaan baa
Waar isma qabaan ninkan iyo gabadhan, dee shaqana iskuma leh.
Ha, mee ninkaa mudanaha kor uga bax, laakiin gabadhu way jirtaa, waa runtaa, waa ku soco, waa kaa dhex
Gabadhan xil baynu u dhiibanay innagu mise xil bay inoo haysaa? Dee ninka xilka inoo haya shaqa arrintan kuma le gabadhan.
Gabadha su-aal baan halkaa idinka weydiinaya, qoladiina Maraykanka joogta ama raagaba. Gabadhu iyadu xilligii xusbigan maanta talada hayaa oo mucaaradka ahaa, miyay xusbiga xil uga haysay halkaa?
May, maya, maya. Feeding Future, hay'ad la yidhahdo Feeding Future oo lacag la fara badan laga dhacay oo Soomaalidu ay ka soo qaadanaysay wax la yidhaahdo maxay ahayd?
Waan la socdaa taa, waan garanayaa taa, waan la socdaa. Waayo, waxaanan idiin sheegayaa iminka shalay miyahayd markuu Gabiley tegay madaxweynaheenu,
Shaqaalahaasay
Markiiba qoladan dadkan nusaane cadowgeenu waxay soo faafiyeen dacaayado iyo borobagandesa baraha bulshadoo dhan ugu soo daayeen. Marka yani dagaalka iminka caadiga ee nalagu wada waxaa ka badan borobagandaha ka badan nalagu wado.
Media, waa runtii, wallahi waa runtii. Aan ka dhex galo. Wallahi waxay kuleeyihin, xitaa been sheegi maayo, Tom Cruise ninka la yidhaahdo lacag la siiyay kuleeyihin, lacagtii baa la siiyay kuleeyihin. Wallahi halkaasay maraysaa. Waa Maraykanka dhergay ee xitaa mamnuuca ka ah waxyaabaha noocaasa ee adduunyadoo dhan gacanta saa ugu haya ayay kuleeyihiin Somaliland baa lacag siisa oo lacagta halkan laga qaaday baa la siiyey. Halkaasay la maraysaa cadowtinimada nimankaas inoo hayaan, miidiyaha ay inoogu hayaan. Bal u fiirsada, halkaasay la maraysaa. Marka nimayow, ninkaa mudanaha shaqo kuma le, magaciisa nama soo qorin, kumana jiro. Laakiin Amiin baaba sheegta, waxay tiri hadda ismaba qabaanba oo waa different, laba qofoo dee kala madax bannaan bay yihiin bay tiri. Inantu hadda halkan joogtaa, marka isaga ayaan lasoo hadal qaadin, laakiin inantu waa dee waa laga yaabaa in
Anigu ninaanu saaxiib nahay bay saaxiib yihiinoo, isaga laftigiisa ninaanu saaxiib noon isku magaalana degannahay bay saaxiib yihiinoo. Kolley waan heli karaa xogtaa, beritaba waan heli karaa insha Allah. Laakiin kolleyba inagu waxa aan u malaynaya 100% inay tahay propaganda una arrintaasu ay tahay. Ku soco Imaaney, waa xilli dambe, jiido jiido.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabta. Kolay danihii dadalkeenunbaad ka sheekaysaan, baraarujayaal baa tihiin. Laakiin wixii inaga wax inoo dhimaya weligiin kor uga baxa. Ninkaaya gabadhaasi shaqa iskuma laha. Waxay 7 sano mise 5 sano ka hor bay kala tageen. Beri malaa sida guursadeen, laakiin waa kala tageen. Midda kale dee dembiga waa laba qof oo dee Maraykan joogo oo cidina cid isuma qabatay. Qofku dee dembigu isagu galay isaga unbaa ayuunbaa u qoolanay, laakiin qof kale cidina dembi kale dusha kama saarayso. Shaqana iskumale baa layidhi. Inantaana Allahu aclam, waxaa la sheegaya kolley dee dad badan baa la carabaabaya inay kusoo bixi doonto oo ay arrintaasi dhaboobi doonto iyo dee in laga been abuuran karo. Aad bay Soomaalidu ay isku dabagal u sameeyaan oo ay wax foosooyin isugu riixaan oo waa dad imtixaana weeyaan, luqluqmaro way aada u yaqaaniin. Marka Ilaahay iyadana ha ka badbaadiye sharkooda. Waa in reer Somaliland ah. Inagu cadow dee Somaliland kuma nihine dee, laakiin waxaynu canaananaynaa waa xukuumadda aynu xilka u dhiibanay iyo wadooyinkay marayso ayaynu dhaliilaynaa. Weliba waxaan odhan lahaa anigu dhaliishaa faraha badan leh waxaynu uga wanaagsan innaga oo
Miyaynu dhaliilaynaa mise waynu toosinaynaa? Halkaa inoo saxa.
Oogay waa dhaliisha iyo toosintu walaal waa isku mid uun dee. Maaha dhaliil wax lagu duminayo. Inagu ma nihin dee dumiyayaal ma nihin sidoodii, ila iyagu shalayto macaaridadoodu macaarido wax duminaysa bay ahayde. Laakiin dee waxaynu aragnay haya waynu dhaliilaynaa. Waxay dhaliil u noqonaysaa matalan iminka maanta arrintan soo baxday ee fiisaha la sheegayo oo kale. Dee doraad bay ahayd markuu qoraalka soo qorayay ninka la yidhaahdo tola mise shalay bay ahayd, Xasan Galaydh ee uu lahaa maxay dowladdu uga jawaabi weyda arrinta ay Soomaaliya ku amartay dadkii reer Somaliland inay lacagta intaa leeg ku qasban yihiin, haddii kalena aanay loo goyn karinba tigidh. Laakiin maanta dee waa kuwa jawaabay, inkastoo dee ay ciiga waa ka baryay ninkii cunay baa ka liita xaaladu tahay oo dee markay shacabku qayliyaan xukuumaddan horta anigu khuuraan u bixiyay gebigeedaba. Anigu waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, dadkani waxumeeyaba malaa isma lahee inaadan waa ka bis sidanay arrintu ka tahay baan anigu u malaynaya. Way wada hurdaanoo waxay marka 3 casho arinta la wadwado ee bulshadu qayliso ee kacdo ayay sidii dad hurdo kasoo toosay inadeer ay erey meel kasoo tuurayaan. Xaggii ku maqan yihiin dalkan? Miyaan iyaga loo dooran? Adduunkan iyo waxa ku gadaaman iyo dhiba waxa socda iyo waxa laynala maagan yahay maxay u ogaan waayeen? Markaa dee ilan sankaaga qurmo lama gooyaa la yidhi. Bal cadowguna si aanay inooga faa'iidaysanin oo iyaguna way ku farxayaan markaynu halkan nidhaahno waxbaa caynkana, waxbaa caynkana, waxbaa caynkana. Cadowgeenuna aad bay u farxayaan oo boqolaalkan ayna hoos fadhfadhiya iyagay u badan yihiin iminka meesha, ma garanaysaa? Waa kuwaasoo hal qof oo shaashada garaacaya kuma jiro. Sidaa ku ogaada inay cadowgeena yihiin oo ay ku farxayaan inaynu dhaliilaha badino Somaliland gudaheeda. Anigu waxaan odhan lahaa kolley wax way jiraan oo dee waxbaynu qoonsanay oo waxa aynu sheegaynaa dee waa waxaynu aragnay. Meeshan maalintii Madaxweynaha la doortay ee uu isaguna wasiirada doortay, maalintiiba waynu sheegno, waxaynu nidhi dee waxaa la furay bundad huudheyda dayna bundadii huudheydhka ahayd unbaa meesha iska hurhurdo khuurinaysee. Laakiin bal dee waxaynu leenahay dee dalka iyo dadka sidan ha loo dhaamo oo maxaan idhahdaaye, dee nin la tumay tala jirtaaye, la xilkii idinkaa maanta gacanta ku hayee, dee waxa weeyaan qayla gardhaweysaaye dalkan idinkaa layduun doorto. Maanta waxaan arkay xagga gobolka la yidhaahdo Sanaag qaybo kamida oo Puntland sarfeeye waaweyn ka saarayso, faa-iidooyin badan oo laynaga faa'iidaysanayaa socda. Xaggan Puntland baa ka faa'iidaysa. Puntland baa weligeed ba ima jirtay dhulkan Sanaag ku yaalo oo sarfeeye kala bixi jirtay oo ciidan keeni jirtay oo magacaabaysa degmooyin magacaabaysa. Xaggan kale ee Buuhoodlahan iyo meeshana dee waa idinka arkaya ee iyadana laleeyahay dee taawaraaba laga taagtay, waayaamahanba dee arrimaheeda waa la weyday. Marka waxa weeyaan dee daad baa inoo soo galay oo dadkii aynu dooranay daadkaa inay iska moosaana. Dee anigu dumlamaasiyadan hurudo garan maayo la sheegaye, dee waxaynu sugaynaa uun malaa dee marka layna qabqabto ayaynu sugaynaa siday ku socoto. Marka waxa weeyaan dee waxaynu leenahay sidan waxaa laga bedelo shacabkeena. Haddaba reer Somaliland baynu inagu gubaabinaynaayo, waxaynu leenahay ma diyaar baa u tihiin, ma raalli baa ka tihiin waxaan lala hudeecaya ee lala hurdo ee lala aamusan yahay iyo waxaan idinku socda ee hareerihiina ka socda ee iyo dowladahan laydinku duldhisayo ee aakhirkii idinkii laydin sheegtay ee deegaanadiini leeyahay heblaaye heblaayaa ku jira, gobol dhanoo Sanaag la yidhaahdo, gobol dhanoo Togdheer la yidhaahdo iyobaa ayaa lagu daray baa layidhi waxa meeshan laga amaamadayo bariga Sool. Marka waxa weeyaan siyaasad baa da laysla ciyaaraya in adeer meeshe dee ma garanayo sababta loo khuurinayo ee loo aamusan yahay. Mid kalena ku darsada oo bal hadda inagu shacabkii baynu naha, xusbiyaynu dooranaa oo aynu ku daba faylaa. Xusbiyadii aynu dooranay dee iminka laba xusbiyoo kalea jira iyaguna oo mucaarid ah. Dee ma waxaa jira wax inaga inaga qarsoono inagaa gudcur gudayna, mise dee dalkaba waa la dhiibay oo inagaa dabeetana iska cidladee ka heesayna? Ilmaadereer, anigu waan yaabanahay. Waxa weeyaan dee waxa la doonayaa ila inagu shacabkii reer Somaliland baynu nahay. Weliba anigu waxaan jeclahay inaynu inagu markaynu shacabkii reer Somaliland nahay inaynu dhex u noqonoba, maxaan dhahday, xukuumadda iyo mucaaridka iyo maxaafidkaba, inkasta oo dee ay jiraan xusbiye la kala raacsan yahay. Kolleyba shaqsiyan anigu waxaan jecelahay mar haddaynu maanta aragno waxa inagu xeeran iyo waxa laynala maagan yahay iyo howlaha dusheena iyo hareeraheena ka socda, inaynu meel qura kasoo wada jeesano, aynaan mucaarad iyo maxaafidba kala yeelanin, aynu danta Somaliland aynu ka shaqeyno, wixii khaldanna aynu tilmaamayaal ka noqono. Haddaba xisbiyadii mucaaridka ahaa ee labada ahaa xaggay qabteen? Haddii waxaan inagu inoo muuqdaa iyaga miyaanay u muuqan inay iyagu ka hadlaan weeye? Midda kale dee iyagu waa leadership weeyaan, waa dad wax laga qaadan karo. Innaga imika waxa laynoo arkaa markaynu halkan ka hadlayno, dad baa waxaynoo arkaa inaynu cid gaara durayno, inaynu ujeedo gaara leenahay, inaynu wax gaara ka hadlayno. Laakiin dee in adeer dalka dee rag baa jooga, baarlamaan baa inoo fadhiyo, guurti baa fadhido oo xisbiyo macaarid baynu leenahay oo qaar aqoon-yahan iyo waxgarad sheegto oo meelaha markay laba qof isu jawaabaan oo reer Somaliland ka dhex hadlo oo marba cid la saftay baa jooge. Inaad Somaliland waa laga walaacay baan anigu isleeyahay sida iminka ku socoto. Laakiin shacabkeenu dee inagu waxba ma ogina, waxaynu jecel lahay masiirkeenii loo soo halgamay halkii laga keenay la garanayo inaynu ka midho dhalino. Dadka gudihii jooga ee reer Somaliland ee shacabka ahina inaadeer way iska dantoolo iyagu siyaasadahan iyo waxanba waxba kama ogaya, islaan waliba iyo inaan waliba bariiskiisubu raadsadaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee siyaasigeenii inaadeer hadduu in khiyaamaynayo, dee waxa weeyaan dee foostadaa guntala baynu dhaaminaynaa. Bal siyaasiyiintan reer Somaliland ee ilaa
Su-aal baadna weydiisay Imaanay, waxaadna tidhiyeen runtii xusbiyadii mucaaradka ahaana meeye. Marka maxaa ma wax inaga dahsoon baa jira baa tidhi oo aynan inagu aynan ogeyn? Marka waxaan odhan lahaa haddaan isku dayo inaan inta in yar ka idhaahdo halkaa, runtii in badan iminka xusbiga dee xusbiga waa cusub yahay isagoo imikuu dhashay, xusbiga Kulmiye ee dee labada 14-ka sanana waddanka kasoo talinayay.
Xusbiyadana dee jirana xusbiga ugu da'da weyna. In badan wuxuu ku celceliyey arrintan aanu iminka ka qaylinayno, sida fiinta uga qaylinayno. Ayaa uu in badan ku celceliyuu yii Wadani arrintaas ayuu wataado, Somaliland daacad kama aha ayuu weligiiba lahaa, Kulmiya lahaa. Marka ma la odhan karaa maadaama oo alxamdulilah aniga ahaaba maadaama oo
Markaa soo lagu diido in la jabo ma jeceshahayba?
maadaama oo Maadaama oo la yidhi maya ee annagu kuwa aan daacadda ahayn baan u codaynayna, aan waddankaba daacadda u ahayn ee aaminsanayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland yaanu u codaynaynaa, haddii ay u codeeyeen ay soo saareen oo weliba bal aynu dib uga fadhiisanoo iyaga iyo dadku ha isbartaanoo dadku ha ogaadaan, waayo haddii goor
Su-aasha inaadan ka jawaabo, anaa jawaab u haya su-aasha.
Waan kusoo dhiibaya. Marka waayo taa waxaan aan anigu ku keenay maalintii doorashadu socotay Burco bartankeeda dad ilaa 200 oo qofa baan anigu kula hadla. Waxaan ku udhi, maanta ciddaa u codaynaysaan ma garanaysaan? Haddaa garanaysaan se maxaa ugu codaynaysaan? Waxay iigu jawaabeen, annagu waxaanu u codaynaynaa isbeddelka. Maxaa ugu codaynaysaan? Inaanu ina bixiis dhaafino iyo Kulmiyo unbaanu ugu codaynaynaa, wax kaloo aan ugu codaynaynaa ma jirto. Hadda eeg, marka taasaa fikirka iminka arrintana ka hadlay taasay tustay. Marka ku soco haddaad jawaab kale u hayso adigu, wasiirkow.
Inaad halkaa waxaan u hayaa.
Iimaan baa wadatay, iimaan baa wadatay, maxaad uga qaadeen?
Ma iimaan iimaan su-aal ma ka jawaabaya?
Lagama qaadin.
Waa u dhibaya iimaan. Inaad waxa weeye horta waxa weeyaan xisbiga Wadani, waxaa la xisbiga Kulmiye dhexdiisa tafaraaruq baa ka jira. Taa horta halka iga ho oo waxaad moodaa in tafaraaruq ka jiro dhexdiisa. Kow, xisbigan kaahna oo dadku ay rajaynayeenna lacagtuu jecel yahay. Anaa runta kuu sheegay, dhagdhagow, xisbigaasi waa xisbi lacagta ninka haysta lacag buu jecel yahay, lacag buu ka dambeeya. Anigu cid baan isu xognaa runtii, lacagtuu ka dambeeyaa. Qolada ixtisaamna way ku badan tahay xisbiga kaa oo aad bay xisbiga u soo galeen. Baarlamaanka soo socdana waxay doonayaan
Taasaan kaaga markhaati kacay, anuu lacagta ka hadli maayo, laakiin inay ictisaam ku badan tahay waan ogayaanba.
I dhegeyso walaal, anigu gobolka Saraar baan ka soo jeeda. I dhegeyso, gobolka Saraar Caynabaan ka soo jeeda anigu. Waa gobolka xisbigu ina Xaashina Caynabo ka soo jeeda, ilmaadeerboonna haddaan dee afka ku ballaariyo.
Maya, waxaynuba halkaasuna ka soo jeednaa, ku soco.
Macnaha waxaan ku leeyahay xisbiga say u soo galeen baan ka hadlayaa. Nimankan sulwaka gaabsadaa, sulwaka gaabsanaya xisbiga waxay ku soo galeen xawli, si xawli u soo galeen. Baarlamaanka soo socdana waxay doonayaan in xisbigaas ay ka tartamaan bay doonayaan. Rag badan baa isu diyaariyaan garanaya anugu oo qaran garanayo. Marka niyow xisbigaa horta ha ku talagelin inuu macaarid yahay, kaa iska ilow kaa horta. Anaa ku yiri macaarid maaha, diyaarna uma aha inuu challenge gareeyo ummadda, wixii ka qarsoonna uma sheegayo. Waxaad moodaa party of the Wadani ayaad moodaaba. Xisbiga ummaddu way ka indhaqarsadeen, waana loogyahay. Laakiin Wadani waxaa la rajaynayaa xisbigan hadduu xoogaa istoosinayo, inkastoo lagu dhex jiro oo tafaariiq uu soo dhex galay, Kulmiya rajo laga qabaa oo horena wax walba uu sheegay, iminkana isagoo ma rajo laga qabaa. Anugu markaasaan kaga jawaabay. Asalaamu calaykum.
Wasiiro, horta
Raalli ahowo.
Dhagdhago maad ku socon. In yar uun baan
Socodda, raalli ahow, waan kaa dhex gallaye.
Ha, in adeer waad mahadsantihiin. Horta waxa weeyaan dee wixii
Iyo xaq idiin siiya inaad isku celcelisaan, annagu inaan joogno samooga.
Beelgubaa in adeer.